Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Mubarak. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. My fellow truck drivers, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego hal qodob oo ku saabsan ninkii Soomaaliga ahaayoo dhowaantan la qabtay asagoo highway dhinaca khaldan ugu socda, oo hadda TV-yadii waaweynaa iyo dadka social mediaha iyo cid waliba hadda asaga keliya ay qaadaa dhigaso. Niman yahow, innagoo awal horeba faray ina ku gudnayd oo beryahanba huryo fadh lahayn, huryo fadha ciddile ciddii garanaysaa garanaysa, ayaa haddana arrintaasi dabkii awalba ina ku shidnaa gaasta kusii daartay. Cid walibana hadda way inoo fiirsanaysaa. Marka la arko qof yaroo Soomaaliya oo madax dhuubanoo ee jidkiisa iska marayo oo aan cidna bother garaynayn, ayaa waxaa lagu bilaabay hadda harassment iyo in horn lagu yeedhiyo iyo in dadka shacabkiiha ay qashqashaadaan, truck stop-adii iyo meelihii gaas laga qaadanayay ay kamarada ka duubaan oo yidhaahdaan, "Day day Soomaaliga yara xunkaa, day, waxaa weeye waa kii highwayga xagga kale u galay." Ma garanaysaa? Edab daro. Marka waxaan idiin sheegayaa, mar walbana arrintan waan ku celceliyaa, waxaa la rabaa in shaqada loo soo diyaar garoobo oo shaqada labiskeeda lasoo qaato oo kabaheeda lasoo qaato oo dhaqankeeda iyo attire-keeda la lahaado oo, maxaanku idhahdaayey, calaamadan iyo diiraddan hadda ina saaran aynu iska leexino oo baabuurteenna iyo kambaniyadeenna iyo darawaliinteennu, inagoo hadda aan khaladba samaynaynin, baaba ilgaara layna ku hayaa. Hadda dhibaatadii Soomaalida, lacagihii la xaday, waxaan hadda socda, arrintii immigrationka, arrintan hadda jirta ee magaranaysaa Trump iyo gabadheenni ay qoorta iskula jiraan. Niman yahow iyo dad yahow Soomaaliyeed, diirad baa ina haysataa. Inagoo aan khaladba gelin ayaa diirad iska keen haysataa. Haddii marka khaladaada yaryar lagugu qabtana, warkeeda badaa. Hadda waxaad arkayseen in, maxaan ku dhahday, Soomaalida haddana aada looga hadlayo, khaasatan taraaglayaasha. Arrintaasina arrin wanaagsan maahan. Marka waxaan leeyahay oo fariinteedu ay tahay, war hala taxadaro. Arrino si kalan wax idinku sheegaan uma aqaano. War calaamad baa ina saarana, anteenada aan iska leexino. War dhaqankan iska dayacan iyo kabahan dacaska iyo balash balashtan iyo magaranaysaayey lebiska jilicsan ha layska adkeeyo. Hoos baan wax idinku sheegayaa, war ha laysa soo dhiso. Raggiina dhisan ee diyaarsan ee vestigooda iyo jaakadahooda iyo buudkooda iyo toolskooda wata, waad mahadsantihiin. War Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Hugaagu waa kula shirtagaa." Hugaagu waa kula shirtagaa macnaha waxaa laga wadaa dadka aan fahmi, dad badan baa laga yaaba hadda inay yidhaahdeen, "Xataa huga fahmi mayne." Dharkaagu waa kula shirtagaa. Saad u labisan tahay iyo sida aad u eg tahay iyo sida aad u diyaarsan tahay iyo sida aad u abaabulan tahay, wax weyn bay suuqa ka gooyaan. Ha laysa soo diyaariyo, ha laysoo abaabulo. Yaan lagaa helin iljileec iyo jileec iyo luuqad jileec iyo magaranaysahay fahan la'aan iyo qof miskiina oo na'iifa ha u ekaan meelaha la joogo. Nimanyo, boodhka aan iska jafno, diiraddana aan iska leexino. Caawa si hoosaan idinla hadlayaa, khayr baan idin rajeynayaa. Ilaahay jidka ha idinku nabad yeelo. Maxaan ku idhahdaa, hayna ku wada nabad yeelo. Ramadaanta Iyo shaqada iyo cibaadada aynu isku wadno ha ina ka aqbalo. Laba cibaadeynu isku wadnaa, inaad shaqaysataana waa cibaado, oo naftaadii iyo faamiliyadeennii iyo dadkeennii baahnaa iyo nafteenna intaba uga shaqeynaa waa cibaado. Cibaadadii kale ee Ilaahayna ku lahaa, Ramadaantii iyo taraawiixdii iyo soontii iyo Qur-aan akhriskii, intaba waad isku wadaan. Khayr badan Allah idin siiyo, khayr baan idin rajaynayaa. Arrintaas inaan ka adkeeya. Asalaamu calaykum.